Si ballaaran hogaaminaya gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee Soona oo safar ku soo gaadhay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona kulan la qaatay wafdidii ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo kala degmada. Intaas kadibna waxay kormeer ku tageen maxkamadda gobolka iyo tan degmada, iyagoona si rasmiyana u furay xafiiska qareennada Somaliland uu ku yeelan doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay furitaanka xafiiska gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee gobolka Sool, Cabdirashiid Barkhadle, isagoona ka warbixiyey muhiimadda uu yeelan doono xafiiska.
Halkanu taaganna xafiiskii garyaqaanada gobolka, waxaana taagan dhammaan ururkii iyo boodhkii oo uu hogaaminayo guddoomiyihii ururka qareennadu iyo xubnihii kale boodhka dhammaantood. Ujeeddadooduna waxa weeye sidii adeegyo sharci looga samayn lahaa gobolka, dadka dhibaataysan iyo xuquuqda qofka bini'aadmiga ah. Waxay ka shaqeeyaanba waa sharci. Sidiisaba qareen wuxuu ka shaqeeyaa waa sharci, inuu qofkaa ilaaliyo, xaqiisa ilaaliyo, wuxuu in uu la shaqeeyo booliska, maxkamadaha, inuu ka difaaco waxyaalo badan oo xaqdarro ku ah, inuu la baadi doono qofka xaqiisa weeye ujeeddadiisa. Marka meeshanna waxaan ujeeddada iyadu ahayd in gobolka maanta laga furo xafiiskii qareennada oo ay u socdeen xubnaha boodhka iyo guddoomiyuhu, dhammaantoodna ay soo wada mareen inta deegaanada oo dhan ay soo wada mareen. Hawshaasna hawl aad u micno leh weeye oo dadka runtii ugu muhiimsan. Ma aha urur siyaasiya ururkani, haddaan dadku aqoon, waa urur arrimaha bulshada uu ka shaqeeyaa. Ujeeddadiisuna waxa weeye siduu ummadda cadaaladda loo ilaalin lahaa.
Maanta halkan waxaa lagu daafurayaa xafiiskii qareennada guud gobolka Sool, Laascaanood. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in loo furay, maxay ahayd, xafiis laga helaya. Awal waa la doondooni jiro, nin walba gurigiisa iyo meelahaas laga doondooni jiray, laakiin maaha xafiis maanta lagu soo tubado oo laga helo oo ay mar walba 24-ka saac reegan u yihiin shaqadooda ayaa, maxay ahayd, tole laga furay halkan. Waa ku soo dhawaynaynaa dadweynaha, waxaan u sheegaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha xidhiirka qareennada Somaliland, Daahir Maxamed Faarax, iyo gudoomiyaha guud ee ururka qareennada Somaliland ee Soona, Xasan Cabdilaahi Cawaane, sheegayna muhiimadda uu yeelan doono xafiiska qareennada Somaliland.
Safarkaa shaqan wuxuu daba socday safar shaqo ururka qareennada oo uu guddoomiyuhu hogaaminayo aan kulmin gobollada bariga. Marka waxay ka mid tahay dardargelintii xafiiska gobolku yeelanaya ururka qareennada iyo sidii ay bulshada reer Laascaanood u heli lahaayeen adeegyada kala duwan ee qareennadu qabtaan. Marka saddexdaa cisho kulamo badan baanu yeelanay. Kulamadii aanu yeelanayna mas-uuliyiinta dowladda kala duwan halkan jooga, heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba, waxaan ku soo dhaweynaya faahfaahin doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh sukan keenay daddan quruxda badan. Marka labaad, maanta bishu tahay 30 bishii 10aad 2021, waxaynu joognaa maanta aanu furaynaa xafiiska ururka garyaqaanada Somaliland ee Soola ay ku yeelanayaan gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood. Runtii aad iyo aad baan muhiim u yahay xafiiskan maanta aanu furaynaa in aanu, maxay tahay, soo gaarsiino adeegyada sharciyada warku bixiyo, xafiiskan ka hirgelino gobolka Sool. Xafiiskaasi wuxuu bixin doonaa adeegyo sharciyo badan oo ay ka mid yihiin talabixinta dadka muwaadiniinta ee gobolka degan, ay ka mid yihiin difaacidda dadka danyarta ah iyo dadka saboolka ah iyo carruurta iyo haweenka iyo dadka aan qalin qabsan karin. Wuxuu kaloo ururku siin doonaa dadka danyarta ah adeegyo sharciyo bilaash ah oo uu ku, maxay tahay, oo ay ku ilaalinayaan xuquuqaadkooda. Wuxuu kaloo ka howlgeli doonaa ilaalinta xuquuqda aadamaha guud ahaan gobolka Sool. Wuxuu ururin doonaa xogta gobolka iyo heerka ay taagan tahay, maxay tahay, xuquuqda aadamaha ee dadka muwaadiniinta ah. Wuxuu kaloo diiradda saari doonaa tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha iyo xadgudubyada ay ku kacaan hay'adaha dowladdu, iyagana ay runtii isku dayi doonaan inay sixi doonaan. Sidaa darteed waxaan leenahay dadka ku dhaqan gobolka Sool, soo dhawaada xafiiska ururka. Waa ururkiinii, wuxuu idiin diyaariyey xafiis, xafiiskaasoo idiin qaban doona adeegyo sharciyo badan oo siiba dadka jilicsan sida runtii ah iyo dulmanayaashaba.
Waxaan ka hirgelin doonaa xafiiskani in dadka in gobolka uu ka hirgalo ku dhaqanka sharciga iyo rule of lawga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay xafiiska waa xafiiskiinnii, kusoo dhowaada.
Khadar Talabisahan TV, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.